Dowladda Ingiriiska ayaa cusboonaysiisay xayiraadeeda socdaalka ee Soomaaliya, waxaana muwaadiniinteeda ay ku dhiirigelisay inaanay u safrin waddankaasi. Dib u cusboonaysiinta tala soo jeedinta socdaalka ayaa xafiiska arrimaha dibaddu waxa uu ka digay in Soomaaliya oo nugul ay jiraan khataro weerare argagixiso. Si kastaba ha ahaatee, waxaa khadka cagaaran la saaray socdaallada muhiimka ee magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, laakiin waxaa lagu taliyey feejignaan. Xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka Ingiriisku muwaadiniintooda ku sugan Soomaaliya waxay kula taliyeen inay isaga tagaan. Tala soo jeedintani ayaa waxaa lagu sheegay in weerare argagixiso laga geysan karo Soomaaliya, iyadoo ay sarrayso khatarta afduubyo ka dhici kara waddankoo dhan. Dadka dib ugu laabanaya Ingiriiska ayaa waxaa looga baahan yahay inay faahfaahin ka bixiyaan macluumaadkooda, islamarkaasina ay iskarantiimeeyaan muddo 14 maalmooda, sida uu sheegay xafiiska arrimaha dibaddu. Tala soo jeedintani ayaa waxaa la cusboonaysiinayay 3dii sane u dambeeyey.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.